Lagu dhegeysto, marna ani la dhegeysto. Sax iyo qalad waxa ku hadashid ba hadalka aana kaa soo dhex galin. Anigana wax aan ku hadla hadalka aad sugtido, bal hadalka qaybta hadal sugista aa wax ka baratid intaas.
Aruush, adiga waxbaa iskaga kaa dhex khaldan moogtahay. Labadeenu ma wada hadlayna, adaan su-aal ku weydiinayo, jawaab kaa sugayay. That was all the conversation, brother.
Ii kaadi marka,
Weydiinaya, adiga jawaab kaa sugayay bas.
Su-aasha hadda i weydii, Cumarna ha joogo. Intaa su-aasha i weydiinaysa ha dhegeysto, anigana jawaabteeda ha dhegeysto. Waa jawaabtii ma jawaan asaga ha i dhaho. You okay?
Haye, diyaar waay.
Cumar, dhegeysto.
Horta u kaadiya marka, dhegeysta, qaadiga dhegeysta. Bilaab ilaa dhammaad waa idin fiirsanaya, ma ogtahay? Lifekiina xaraaraduu lahaay, waa kaftamaysiin, waa maasha Allah. Murankana waaba laga helaaba, dadku waa ka helaanba, maogti. Dirisle meesha u jeediy, adi meesha u jeedi, ani waa fahamsanaya. Dirisle wuxuu ka wadaa waa ku dhegeysanaa, laakiin markay soo dhex gasho wax aan rabo inaan kaa saxo, aan soo dhex galo. Adigana qaacido waxaa wadataa, waa hadlaa, waxaan kaa sheegaya sax iyo qalad waxay yihiinba dhageyso, markaa dhammaysta soo galo. Saasaa labadiin tihiin, ma fahanta? Marka isku raaca in nin intuu hadlo waqti uu qabsado dhammaysto, amaba intaa hadashiin aad iska soo dhexgeli kartiin oo intaa wax yar aan kaa iraada is dhihi kartiin. Labadaas le waayo, labadaa ku heshiiye.
Eeg, horta midaa kuu sheegaa. Ninkan midda aan ku diiday waxa waaye, he's attacking, brother. Attack garayn wadaa, attack garayntaas oo aniga iyo qofka kale uu ka hadlayo dhibaato u geysan karta. Tusaale ahaan, anigu iminka haddii aan qof su-aal weydiiyo, waxaan rabaa su-aashaas maadaama ay personal tahay in uu ka jawaabo isaga oo isagu iska hadlayo. Manaha Aruus waxaan rabaa inuu isagu iska hadlo, laakiin ani ma rabo dhalinyaro aanan live ku jirin ama dad aanan meesha joogin iyo youtubero iyo balaayo iyo waxaa maanta o dhan inuu ka hadlo. Ani waxaan rabaa inuu isagu ka jawaabo su-aasha, laakiin inuu tusaale igu soo qaato, yidhaahdo anuu dadka qabiilaystayaasha iyo dadka youtuberada iyo dadka TikTokta maxay maxay isku waxeeyo kalama yihi, laakiinse waxaan jecelahay xilliga waxaa laga hadlaya inaan wax xadiiso. Qofkii dhegaysta wuxuu is odhan, "Haa, waraa ninkaa wuu saxsan yahay." Laakiin annaga saa ma rabno, sheekh, saa ma rabno. Annaga waxaan rabnaa adoo adi iska hadlaya dirito dooni bi aa taa dhahay, ani ma dhihin. Toos straight aa rabnaa annaga, hadalku inuu straight ahaado, laakiin ha ku leexan qof kale, hana ku leexan youtuber, hana ku leexan tiktoker, hana ku leexan dadka qabiilka ka hadla. Anu su-aashaan ku weydiiyey waxa weeyaan, one hour aa game la wada ciyaaraa. Tusaale ahaan, waxaad la ciyaaraysaa Drislo intan xiiran, dadkiibaad u bilowday wacdi maanta oo dhan. Waxaad leedahay masaajidaa dhisayaa, waxaad leedahay maxaa la dad baan biilaa. Dee walaalo, gameka yaa loo ciyaari? Maka dhankan xiirane waalana YouTube lagu yaqaano mise sheekhan wacdinaya? We need to think, brother. We are very smart. Ilaahay aqliga wuxuu noo siiyey inaan ku kala saarno biyo iyo caano waxay kala yihiin. Marka adi waxaan ku weydiinayaa sababta aad keliya inta gameka lagu jira aad wacdiga u wadid ood u diidan tahay inaad caadi adigu intaad live keliga usoo gashid ay ama 500 ha ku daawata ama 1000 ha ku daawata ama 8000 ha ku daawatee, aad adigu caadi ugu wacdin laadahay. Ama tusaale ahaan, waa aad fiidiyoyaal gaagaaban wacdis intaa usoo duubtid dadka wacdin laadahay ood keliya wacdiska u bilaabaysaa xilliga giftiga la dirayo, haddayna ahayn in diinta lagu qaraabanayo. That's what I'm talking about, brother. Click click inay ku siisaa la rabaa. Midda kalena waxa weeyaan, midda kale muhiimka waxa weeyaan, haddii aad lacala leedahay dee qofka ibniaadamkii maalin walba ma soo gali karo, ma wacdin kara dadka, waxaa samaysan kartaa habeenka Jimcaha one hour inaad dadka wacdisid. One hour Aruush with wacdi aad kaga soo qoran kartaa. Maanta o dhan baad dadka wacdin kartaa one hour Jimcaha keliyaad. Hadday kugu adag tahay maalin walba inaad wacdisid, sababtoo adiguba qof ibni aadana tahay, inaad fun yeelitaa rabtaa, moogtahay? Noloshaada inaad xogaa yaro fun samaysaa rabtaa, moogtahay? Noloshu maaha uun, moogtahay, diinta laga cabsado saas iyo saas. Fun yar nolosha ibni aadanka Ilaahayba uu kugu macnaha xaqa u leedahay taas. Markii lagu abuuray xaqaa lagu siiyey inaad kubad ciyaari kartid, inaad ordi kartid, inaad asxaabtaada u tegi kartid, la soo sheekaysan kartid. Marka walaalkayow, Jimcaha one hour maxaa u diiday inaad usoo geshid asxaabtaada ood u wacdisid ood u attack garaynaysaa xilliga liveka lagu jiro one hourkaas inaad maanta oo dhan ka hadashid waxaad samayn jirto oo dhan? Midna ha ilaawin, Aaruushow. Walaalkay, ani waa ku jecelahay, kuma attack garaynayo. Beritoon waxaan rabaa inaan kula hadlo oo teleefon kaala hadlo oo sidii hore ii ahaatid. Ha isku dhex qasin arrintaas. Okay, we are talking hadda live aan ka wada hadlaynaa. Ha u malaynin inaan ku attack garaynayo, ha u malaynin inaan ku necebahay, ha u malaynin wax kale inaan ujeedo. Waa dhammaystaa ani su-aasheeda, kaama soo dhex galay.
Ayay amar, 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 amar. Dirisle waqtigiisii uu qaatay. Hadda adigay baasha ku hor taallaa, ku soco. Waxaan kaa codsanaa, Aruush, suu ninkaa kuu sheegay, qodobka uu ka hadlay keliya ku soco, cid kale ha ka hadlin. Waxa aniga aan ku weydiiyo ciwaanka ha ka dhicin.
Taa keliya iga jawaaba ku dheh. Marka ninkaa wuxuu ku weydiiyey hadda uga jawaab, ku soco.
Horta kow waxaa kaa codsanaa Cumar inuu soo laabto. Kow inaa iga ogolaatid. Laba waxaa kaa codsanaa, aniga maba i celcelinaysid ba, aamus aamus maba i dhehaysid ba, waa aamusnaanaa si aan su-aasha u dhegeysto. Waxaan kaa codsanaa marka, waxaan kaa codsanaa sida aan u ogolaaday inuu iila hadlo oo su-aal ii weydiiyo, inuu u ogolaado inaan u jawaabo. War jawaabta meeshaa raba aan ka keena ani. Muhiimadda waxaa waa inaan jawaabo. Bal soo celi, aamusine.
Waaya, wuu soo fariisanaa marka aan u kaadino.
Waa sideena.
Fiiri, Carabta waxay tiraahdaa fahmu su'aal.
Sorry, Charger soo qaadanaya.
Ah, caadi waa. Fiiri, arush intaada gelin, arush intaada gelin. Carabta waxay dhahdaa fahmu su'aali nisfu ljawaab. Su-aasha oo la fahmo waa jawaabta barkeeda. Ninkan waxa uu ku weydiiyey aa uga jawaabaysid, inta aadan jawaabta gelin qodobkeeda waa haysaa mahano?
Cumar Guud. Markaas waxay dhahdaan ku soconaa. Inta aan hadlayo hadduu soo dhex galo, beenuu sheegay iyo runuu sheegay iyo sidaa ma aha inuu dhahyo ma aha. Ani intuu hadlaya waa dhegeysahay, dhegeysto.
Waaya, Drisl, waxaa samaysaa marka inta aa isleedahay way qaldan tahay markuu hadlayo meel kusii qoro, qodob ahaan u qoro. Markuu ka baxo waxaad tiraahdaa intaa hadashay meeshaas iyo meeshaas kuuma raacin, saas camal leh. Ka aamus intuu hadlaya marka ninkaan ku soco.
Horta ninkii dhahay Cumarow, qaabka aniga hadda aan wato oo ah oo ku dhegeysanaa, adigana waa i dhegeysane, horta waa qaabka shareecada horta waa qaabka shareecada horta waa qaabka shareecada horta waa qaabka shareecada ama laba qofoodoo dhiig kala gale isku tagaan, fafiruu ilallah marka imaado waa la dhegeystaa. Qofkaana waqtigaa la siiya waa la dhegeystaa, qofkaana waqtigaa la siiya waa la dhegeystaa. Qofkaan waa saxan tahay, waa qaldanta toona ma la dhaho. Wax allaala wixii oo sheegay waa la qortaa, qofkaana wax allaala wuxuu sheegay waa la qoraa. Kadib labada dhibka isku haysat waa la fasaxaa, markhaatiyaal iyo waxaa loo raadiyaa ciddi markaa wax la hadalka loo sheegay si aysan baasha dood u noqonin.
Fariid,
Horta taa ha ila yaabinoo dhankaasaan ka bartay inaan qofka hadalka ka sugo, aan ka ogol, aan ka codsada asna inuu hadalka iga sugo. Qofka markii culummada uu ku dhex jiro ama meelo badanoo kitaabka Ilaahay dad loogu kala gar qaadayo markuu tago, wuu fahmaa qaacidadaas in loo wada doodo. Taasaan ka dhahaa. Walaalkay Dirisle wuxuu kusoo celceliyey anaga dad waaweyn oo aqli lahaa nahay, dad waaweyn oo aqli lahaa nahay. Why one hourka adiga aa gameka ugu jirtid aad dadka u wacdisaa? Why aad uga sheekaysaa masaajidaan dhisay iyo dugsigaan dhisay iyo ilmo agoona wax sii ah u dhahdaa? Horta ani Dariisle meel aan aniga intoo life ku jiro aan dhahaayo warniyo masaajidaan dhisooyo ani game halii ciyaaro, horta ma haayo, mana jirto. Meelaan ani dhahaayo dad masaakiina inaan wax siiya rabaa caawa halii ciyaarana ma jirto. Meelaan dhahay dugsigaan dhisaa caawa halii garab istaagana ma jirto. 5 bilood aa waxay igu qaadatay dugsi. Markii aan bilaabay wax yaroo fududa ila ahayd, kadib way igu adkaatay, way adkaatay, waa waday, waa waday, waa waday, waa waday. Ilaahay wuxuu qadaray maalinka Khamiista hadda lasoo dhaafay madrasada inaan dhammeynay. Aniga meesha ma joogin, madrasada waa ka qayb qaatay, meel fogay ahayd. Wadaadkii barnaamijkaas noo hayo oo nin weyn oo sheeqa isoo wuxuu igu dhahay, "Khayr Allah ku siiyo, madrasada waa dhammeynay, way dhammaatay," sidaas iyo sidaas. Madrasada markii ani aan bilaabayane waxaan u niyeystay qof kasta, qof kasta oo aniga tiimkayga kamid ah u niyeystay. Horena uma sheegin. 5 biloodaan waday, 5 month aan waday, 83 ilmaan wax ku bartaan. Marka ma dhihin madrasaan dhisee hali imaada iyo hali yeela toona ma aana dhihin. Marka su-aasha walaalkay uu weydiinaya wanka aawa maxaad u wacdisaa, waxaan ku iri warniyo aniga nolosheedaaba wacdi ah. Markaa guriga ka baxaayo iyo markaa habeenka soo noqdo, cid allaale cidiga hor imaado wixii aan dhaamaan u sheegaa, iyagana waxay dhaamaan aan ka qaataa. Marka ma ahan wax ii gaar eh, ma ahan. Haddaan daaqad saaran anoo life ku jiro iyo haddaan game dheelaayo iyo haddaan muuqaal duubaayo iyo haddaan wax samaynayo, sidaasa u wacdiyaa. Walaalkay wuxuu ku soo celceliyey anaga dad waaweyn oo aqli lahaa nahee, dad sidaasaa nahe, dhalinyaraan nahe. Aayad Qur'aan oo waxaa jirta Ilaahay uu leeyahay وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.